Maxamed, fiilada ka soo baxa. In adeer, 60-kii baanu tartan galnay, one man one vote, Cabdishir Cali Sharmaakaa madaxweyne noqday. In adeer, waxaa la isugu tegay Imbagaati, tartan baanu galnay, Soomaali cod baanu weydiisanay, Cabdullaahi Yuusufaa madaxweyne ku noqday. In adeer, waxaa la isugu tegay meesha la yidhaahda Jabuuti, Daarood laba nin baa ka sharaxnaa. Markii Kenyana laba nin baa sharaxnaa, nina Mareexaan buu ahaa, nina Majeerteen buu ahaa. Qof oran kara waa beenta ma jiro. Nina waxaa la oran jiray Cabdiraxmaan wax noocaasa, nina Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Markii la isugu tegey Jabuuti laba nin baa sharaxnaa, midna Daaroodka, midna Mareexaan buu ahaa, midna Majeerteen buu ahaa. Nina 50 cod buu, nina 25 cod buu hela. Waxaan la kala oran jiray Ibi ninkii ambaashtoorka iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre. In adeer, markii ay Sheekh Shariif madaxweynaha uu tartanka gelayay, waxaa sharaxnaa laba ninoo midna Mareexaan yahay, midna Majeerteen. Saddex laba nin Majeerteen iyo nin Mareexaan sharaxnaa. Maay waxaa sharaxnaa nin Mareexaana iyo nin Majeerteen. Waxaa hayeen Farmaajo iyo Cabdiweli Cali Gaas.
Hal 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 bay ahaayeen sida.
Hal iyo hal bay ahaayeen. Labadoodii midna ma guulaysan. Waxaa isugu soo haray laba nin oo Abgaaleh oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifa. Inadeer, tii labaad waxaa sharaxnaa laba nin oo Majeerteena iyo nin Mareexaana. Ninkii Mareexaan baa guulaystay, codkiina waa loogu shubay. Qof odhan kara waa beentaana ma jiro. Tuu soo istaagay buu wuxuu yidhi taageera, 72 cod buu helay, asagaana ugu cod badnaa, ninkii ugu cod badnaa waa ninka la yidhaa Cabdiweli oo asaguna lahaa Caligaasna wuxuu lahaa in adeer wuxuu lahaa maxaa la oran jiray, ii sheeg, ee ninkii Majeerteena wuxuu lahaa 36 cod, 46 cod baa, 46 cod. Wuxuu yidhi isbeddelka taageer. In adeer, Sheekh Xasan Sheekh markii triibkii Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed fiirada ka soo bax, miyaan Siciid Cabdullaahi sarrixin? 75 cod muusan helin. Haddiise Mareexan ay tanaasulayaan oo daaroodnima shaqaynayso, tariibkii horeba waanu siinay 16 cod baanu ka badnaynay, muxuu noogu tanaasuli waay? Ma inadeer macaane xor buu u leeyahay, kursi baa la isku haystaa. Marka inadeer ininku kursiga doonta issharaxana, laakiin halka kan been iyo barabugaando ha la soo fadhiisanin. Taanta u gudbiya. Maantana annagu waanu sharaxana, kursigana waanu raadsanaynaa. Nimanka ama Reexaan kelmad baan leeyahay. Inadeer, nimanka ama Reexaan han bay leeyihiin. Wuxuu yidhi anaa guddoomiyaha xisbi, anaa guddoomiye ka ah, wayna aniga lay doortaa. Inadeer, waanu ku taageeraynaa, codkana waanu ku siinaynaa. Intaa maceeba codkaanu ku siinaynaa, wile waanu kula shaqeynaynaa, laakiin adigu haddaad ka boodid, annaguna meesha baan ka bilaabayna, adiguna codka na sii, nala shaqe. Intaa maceeba taataasaan ka leeyahay. Laakiin anigu taan Xamar tago xog haye iyo xubin soo qaadan mayo, Daaroodna uma qalmin. Adeer, shalay ninkii la oran jiray Lafta Gareen baa xanaaqay, wuu tegi. Arigaa dhegaysabiya Xasan Sheekh Maxamuudow, guddoomiyaha mata adigu? Haa. Musharaxana mata? Haa. Guddoomiye ku-xigeenka waa adiga. Haddaa beri madaxweyne noqotina, hadhow wareegga dambe anaa madaxweyne. Fiirin adeer, nimankii Daarood ee meesha fadhiyey midna xubin buu qaatay, mal xubin maxay tahay, midna xoghayuu qaatay. Jubbalandna way sixeen, waxay dhahaan lagu duulo. Marka inaad ma xoghayaan doorta anigu taana intaasaan uga gudbay. Inaad macaane han yeesha oo wax raadiya. Haddii kale inaad macaane ma Reexaan ma Jeerteen, war ma Jeerteen ma Reexaan. Inaad macaane ilaa Xaawi Aadan bay isku dheganaayeen, kursigana isku haysteeniyo waxaana isa siinayeen. Haddana diyaar baanuna. Shalay markii Cabdullaahi Yuusuf au sharxa ahaa, Mareexaan waa u yeera, waraa kaale Mareexaan buu ku yiri, aabbihiin wasi war soo daarad wataa codkaan ini ka raba. Nin la oran jira Gaani baa hadlay, Gaani hebel baa la oran jiray, Allah naxariisto dhintay, Gaani Maxamed Xaaji Tumeel, Maxamed Gaani waxaan xasuusan fan. Waraa dhagaysaa Cabdullaahi Yuusuf, waraa dhagaysaa lagu yiri, hal shilin way duuban tahay, wana caanateyn nama siinaysid baa la yiri.
Maxamed Xaashi Gaani.
Kursi cod aanu ku siinaynana ma jiro inta Cabdiraxmaan ou musharax yahay. Laakiin Cabdiraxmaan waxaanu aaminsanahay inuu wareegga hore ku hari doono. Maalintaa Cabdiraxmaan haro, 14-kayga codba adaa iskale baa lagu yiri. Dee fiirso, wiil baa istaagoo yidhi ama jacaan cadow baana. Adeer, kursi baa la isku haystaa, ragna kursi waa isku dilaabiyo. Ma fahanteen? Marreexa halkaasay ka bixeen, waana ka dhabeeyeen. Adeer, kursiga warka waa isku qabsadaa, kursi siyaasaduna waa waxa la isku dilo weeye, laakiin dhalashada qofkan waa inuu han leeyahay. Hadda nimanka Mareexaan han bay leeyihiin, waxbaanu doonanaa bay leeyihiin, annagaa sharaxan bay leeyihiin, xisbiyadaanu gelinaa bay leeyihiin, laandheera laandheera dhala. Anagu ninka ragga u saxiixa. Laakiin inaad maxma noqon Cabdullaahi soo aduu Cabdullaahi mati denina mati, dadka ha ka been sheeginin, wax raadsada inugu han yeesha. Taa intaa u gudbaya. Waana kuu soo diray ninka la oran jiray,
Dadka.
waxaana kuu soo diray cod baa kuu soo diray madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo hadlaya, Bal dadkaas bal codka bal madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Xaashi, bal codkaasna ummadda u sheeg.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ah.
Wareedhe, wareedhe, codcodlayne ee ninkani Ceerigaabo,
Aan dhamaysto, aan dhameey, aan dhameey,
Haa, waa kaa haya hadda kaa haya.
ninkani microphone ma soo dhigee, ka soo qaado, na soo hordhig.
aan dhameey, aan dhameey, aan dhameey, aan dhameey, aan dhameeyo taas inaad taas taa inaad taas
Soo dhammayso, aan dhameey, aan dhameeyaad ku qaata 3 saacadood.
Xoro adkaysa, saacad baa hadlaysa xoro lagu dhegaysanayaa, qofna ma ku oran soo dhig ninka u daa
inaan dhamaysanaa hal anu eray anu tayda
Isku soo wada dardarsada, laakiin yaa la cararin, Cumar waa cararin laakiin.
hadalkiisa. Dee maya, maxaa waqtigaas khasab Hiidkiyuu ku gaarin, waa caadi, hiidku waa caadi wey.
oo hadda ma wax khaldan baa ku hadla? Ma wax khaldan baa?
Mid baan idinka codsanaya, mid baan idinka codsanayaa.
Bal inaad erow ha inaad erow dadkaan hiidka wada gaaray
Siyaasadda ku hakiya, siyaasadda ku hakiya, siyaasadda ku hakiya.
Haa.
Ninkan waa nin suldaanku waa idinka may suldaanku waa idinka xishoonayaaye, siyaasadda noogu hakiya bal.
inadeer maanta Xamse aan dhameeyo. Maanta Xamse iyo Firdhiya xubin iyo xoghaya ma soo qaateen mase ma soo qaadan? Warqadda ay saxiixeen Khaatum maxaa la oran jiray Jubbaland ma jirtee maamul cusub ha loo diro, ma maxaan ka soo shaqaynaysa wasaaradda arrimaha gudaha ma saxiixeen mase ma saxiixeen? Maxaad marka wax aan jirin baanu ka sheekiyey. Haddaad rabtaa wax kale taataasaa oo gudbayaa. Qodobna waxaan ka leeyahay Puntland, qodobna Maraykan baa ka leeyahay. Maya, Puntland baa ku hormaraya. Puntland ninkii la oran jiray Siciid Cabdullaahi Deni waa tuu hadlay ee qoladii oran jiray Khaatumo, wuxuu yidhahdaa walaalayaal, ama tashada ama aan wada tashan. Wiig ka bacdi goortay soo jawaabi waayeenna waa tuu maxaabiistii soo daystay, canshuurtan sida Galmudug kalena ha loogu soo rogu yiri. Awal baabuurta Khaatumo waxaa lagu dhex mari jiray taargada, cidi kuma daniin jiray. Hal mar baa taargadii la daadiyey. Siciid kadaa kadaa, war naga dhaaf. Garaadadii waxay ku baaqeen bil gudaheed one motis waa la adkaysa waayey canshuurtii lagu soo rogay. Hadda waa hal bil kama soo wareegin. Garaadadii maanta ay ku dhawaaqeen shir degdega oo hartiya. Waxay dhaheen waa in la isu yimaadeen shirkii labada see laga sugayey ee lalahaa inima soo soconno waxaas. War Siciid Cabdullaahi Deni walkan muu yidhi adrama tashada ama waa tashan. Maantay ku dhawaaqeen. Marka inaad ermacaane waa baryey, waa baryey, waxaa la yidhi sacaba laguma daaho. Calaashaan Soomaalidu carruurta waxa, laakiin markay gaajayto oohin bay ku waalataa. Nimankii laga sugaya reer tolkay ahaa ee laga sugaya warna waxaa sheegaysaan ma garanayno ama aamuska ay ku adkaystaan. Markii maanta la yahay sida Galmudug loo canshuura loo canshuuriya taargada Khaatumo gaariga wata sida taargada Galmudug oo kale loo dhaqmaya baa waxaa lagu yidhi xabashada wax tirada abeed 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 waad la socotaan bay la tahay. Taana intaasaan uga daba tegayaa realitiga iyo runta farta la iska saarayaa. Tol waxaa leeyahay waa kii si gobonimada u wada hadla. Waxaan u soo noqonayaa marka Maraykankii iyo beeshii caalamka way hadashay. Xasan saddex baa lagaa rabaa baa lagu yidhi, noo mid afraad dastuurka waa in lagu laabtaa, dalkana doorasho weyn loo jeeya, dadkuna weyna isu yimaadaan oo shir degdeg ah qabata. Taana horta meel ogaada, beesha caalamka meeshan wax maamusha, ayadaana wax siisa, ayadaana waxaan meeshan ku haysa, ayadaana dhaqaalaha bixisa. Xasan wuxuu isugu yeeray iyo madashii ciigii waa ka baninka. Waxaan u soo noqonaya marka xisbiyada hadda inaad horta xisbiyada hadda la sheegayo Xasan uu ku dhawaaqay, asaguna xisbiya hadda shaqaynaya ma ahan. Nin walbowna meel ku sii qoro qodobada aysan ku shaqaynayna waan inii sheegay.
Shimbirtii.
Xisbiya la furto waxaa ka horeysa wixii doorashada tan waxa kan in heshiis lagu yahay, inay nidaam leedahay, inay sharci leedahay. Doorasho aan sharci ahayn horta ma la qabtaa? Doorasho aan dastuurkeedii laysku waafaqsanayn ma la qabtaa? Doorar aan xeerarkeedii laysku waafaqsanayn ma la qabtaa? Dalse aan amni ahayn oo asagii kala googo'an oo qaar Al-Shabaab haysto doorasho ma laga qabtaa? Ilaa doorashada waxay u baahan tahay kuraas la dhigo, degmo walba waxaa loo baahan yahay inta kursi la dhigayo. Ilaa awal 4.5 ay ku qaybsanaynay. Marka waa in xisbiya la bilaabo, waanu ku faraxsannahay dadkuna xisbiyada ay ku biiraan, laakiin Norway inaad yar waqtigeedii ma joogto. Xisbiya hadda la sameeyana dee dadku way sii xulufaysan karaan. Doorashada soo socota ma lagu keliya wuxuu doonayaa cimri dhararsi.
Shacab baa doortay.
Inta doorashana qabanaya waa loogyahay, doorashana aysan dhac ilmaha laba jirka waa loogyahay, laakiin cimri dhararsi inuu sanad ama wix asagu intay u geyso, intii tabartiisu ay geyso, intaa keliyuu doonaya. Marka waan soo dhawaynayaa xoghayaha iyo xubinta beesha Daaroodna ay noo soo qaadeen oo bahti macad waa soo dhiganiyo.
Haa, saas ku soconaysa. Anaa ku hagaa caalin un baan hadlin. Caalin waa hadli kartaa mise waa safkaan ku wadnaa?
Kuwa safka sii daa inaad sii daa, sii daa. Waxaan marayaaba galo ma maraya.
Ha, may anu horta maba ku raagayo, topic baan ka hadlaya. Horta Xasan Sheekh waxa weeye waxaan isagaa samaystay. Xisbiganna waa xisbi uu ma taqaannaa rabo maadaama uu dastuurkii bedelay. Bal eeg caqliga. Dastuurku wuxuu dhahaa qofku laba goor more than two time ma soo laaban karo. Maadaama uu aan markii saddexaad ay u tahay, muxuu yidhi? Maxaa la iman kartaa buu yidhi mar saddexaadka. Wuxuu yidhi waxaa la iman kartaa inaad dastuurka bedeshid, inaad ma taqaannaa adigu dastuur kugu habboon aad samaysatid, shimbirayahu heesa u yeeratid. Dad waxaa la yidhahdo maaragtay marka beerta laga ilaalinayo maaragtay shimbiraha bahal la saaro oo waving oo ma taqaannaa wax dee iska dad ma taqaannaa maqanaha jooga ah ayuu halkaa u yeertay. Wuxuu yidhi waa maxiisyo ii noqda, xisbi baan samaysanayaa, axsaab baa la tegayaa, qof iyo cod buu ugu sheegay. Waxaas wax maga dhici karaan? Waa maya. Waayo waxaan ognahay in aanu isagu ismaamulin. Waa ninkaa intuu Museveni uu dusha ka maamulo, waa ninkaa intuu meesha segay. Bal dadka caqliga xun oo yacni inay yihiin narrow-minded, bal ninka noocaasa bay wax ka sugayaan. 8,000 buu yidhi halaysoo siiyo. Waa ninkaa Aadan Yabaal iyo Afgooye loo joogo. Waa ninkaa wax alla security Soomaaliya oo dhan ku cayaaray. Waa ninkaa ciidamadii Soomaaliya Farmaajo wada sameeyey oo dhan aanay xab yani waxyaalaha qofku markuu eeg aragti siyaasadeed leeyahay. Nin halkaa ka hadlayo 2 plus 2, nin aad u caqli badan buu ahaa. Ninkii yidhi naaquudan ahaa wuxuu yidhi waxaa la eegaa cimilada, war hawadu xaggee u jirta, bal doon degaysa dusha, doonta degaysa dad ba horta qaar ku qasbanaa. Iminka ninkan la shiraakobo kale oo ama marxuumka loo yaqaano ama prime ministerka ama mataqaana xooghayaha, isagu de meeluu ka aado le macalinkiisi meeluu ka aado ma leh. Laakiin bal dadka kale doontan degaysa oo musuq maasuqa oo waxaasoo Soomaaliya oo dhan dowladda waxaa lagu magacaabay 4.5ka hal beel ka dhigay, cunugiisii ku magacawday halka, gabadhiisii halka ku magacawday. Bal waxa noocaasa maxaa kuu geyn kara? Maxaa kula shiraagoobi kartaa? Muxuu ku faadaya? Waa caqli xumo iyo caqli darra iyo inaadan lahayn strategical aragti dheer oo wax aragta. Qofku sometimes waxaa ka fiican inuu markuu arko waxaa laga inuu muudka ka galo ama uu sugo bal intay wax noqonayaan inta la aadayo. Laakiin Xasan Sheekh oo loo jeedo oo maanta isagoo sanad iba ay meesha adduun ku leedahay now go back, orod la hadal Puntland, orod dastuurkan wax ka soo bede soo celi aad kharaabisay. Maxay tahay marka xisbi muxuu samaynayaa? Waa shimbireedaas xisbigan wax alla wax ka jira male. Dee bahdilaada dhacday ee ninkaa uu sameeyey South West ama waxaa loo yaqaano Koonfur Galbeedna waa runtii inuu beeshii Daarood ka dhigay ma taqaannaa saddexaad, xoghayaha labaad iyo xubin iyo waxaan loo joogin. Qofku eeg marka la wada hadlayo miiska la wada fadhiisto qof kasta awooddiisu ogyahay. Nimankii meesha waa la ogaa inuu waxaan Xasan samaystay, iyagu meeshana ay marti u yihiin, iyagu ama Xasan ba u arkaan inuu yahay waliyullah oo dee wallahi dhibo adduunka waa cajiib weeye. Bal ninka waxa aynu ku tilmaamay dad baa waxay aaminsan yihiin inuu wax u qaban karo, dad baa waxay aaminsan yihiin war Xasan wax u qaban karo male. Xasan waa dead man walking weye, waa nin dhintay oo soconaya, waana la ogyahay inaanu meeshan ku soo laabanayn. Marka xisbiganna waxa weeye isagu dad badan baa la yaaban Xasan Sheekh muxuu u safraa badanaa 500 oo goor, muxuu safaradiisa fara badan u tahay? Eeg Xasan waxa weeye by nature dabeecaddu waa nin NGO iyo waxbuu ka shaqaysan jiray, waa nin wuxuu yaqaanaa waxa la yidhaahdo nooca corruptionka oo book yani bookkeepingka ah oo ah sidaa buugga wax loogu xadaa. Waxyaalahaas wuxuu leeyahay xisbiga iyo waxaas waa budgetkii dowladda la xadaya. Safaradan uu baxaya each wuxuu dowladda wuxuu ku soo dalacaa $1 milyan. Ma oga kuwa kale uma ogola. Haddii la yidhahdo Islaam baa meesha ku dhalaysa anaa tagaya buu leeyahay. War ninka noocaasa oo siyaasad noocaaska waxaasaa daba joogtaan. Isagaa maalin kasta inagu guuraya been naga dhaadhiciya. Iminkana wuxuu yidhi xisbi baan samaynayaa, xisbigaasaan doorashada gelayaa, kalaya ii heesa. Marka anugu waxaan kuwii Daarood oo meeshaan horta niman Daarood matali kara ma ahayn. Dad Daarood matalana maba aha, waayo Daarood waxaan u qalmin ma qaadanayo Daarood. Daarood markaad matalaysid waa wax Daarood sharaftiisa leh, maqaamkiisa leh inaad u soo qaadid. Laakiin inaad tirahdid maaragtay anigu south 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 West baan u noqonaya xogeyaha labaad iyo xubinta saddexaad.
Bashaashada yara gargaraaca, codka yara taagaya, shaashada gargaraaca.
Waxaan Soomaalinimo iyo waxaan waa iska awaal iyo been.
Shaashada 20,000 gaadhsiiya.
Meeshan waxa weeye dadku waa qabiili, 4.5 qabiil bay ku dhisan tahay. Soomaaliyana waxa weeye qof kasta dhulkiisa iyo wixiisa iyo ma taqaannaa awooddiisa ayay finalka isugu imanaysaa.
Waxaan laakiin Xasan meeshan ka wado iyo dadkan uu soo urursaday, uu intuu shaalalka u soo xiray yiri halkaa ii heeso Soomaaliya. Xasan baa Soomaali iyo waxay tahay wax ka og. Waata caasimadda aynu maanta u jeednaa, boqolaal beliba isaga iyo Turkigu biya daad baa wada qaaday, wadooyinkii Turkigu wada dhisay, airportkii Muqdisho u jeedeen suu yahay qaabkiisa. Waa waxa noocaasa weeye. Waxa dad qaarkood inoo ammaanayaan, Xasan baa la dooranaya, Xasan waa nin fiican, Xasan baana waxaynaya. Xasan iyo isaga iyo Soomaali waxa ceeb ugu filan in Xasan iyo waxa la midka iyo Xamse iyo ay madax Soomaaliya ka noqdaan, waayo waa dadaan u qalmin, waa dad mataqaana lowest oo lower, waa dad low IQ, waa dad waxoodoo dhan yahay maxaad xadaa, maxaa dhacdaa iyo yes baan siyaasaddaba yes ka fahmay, ha, yes, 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 yes. Tan marka waxaa soo hartay ay qalinka ku duugeen oo ah maaragtay taa doobiya ku socota oo badanaa isagu meelaha kaga waxeeya oo ah Xasan baa wuxuu ii qabanayaa Jubbaland. Dobiyow, taas waxay ku siisaa inaadan siyaasadda wax badan ay kaaga dhiman tahay, waayo Xasan wuxuu rabaa uun inuu Axmedkan wadahadal la galo ee adiga lagama yaabo inuu ciidamo iyo intuu hubku siiyo. Wuu ogyahay inay khatar ku tahay inuu ku yidhaahdo maamul baan kuu dhisayaa, maamul baan kuu dhisayaa. Taas waxa weye wax laga yaaba waa iska waqtigunbuu ku gadanayaa. Wuxuu rabaa waa iska noocaas uu xisbigan u samaysanaya uun. Marka maadaama aad tahay reer siyaasadda muddo ku soo jiray, waxa u malayn maaya arrintaas in ma taqaannaa in dad badan ay kugu raacayaan, waayo waa arrin loo jeedo noocay u socoto. Ama halkaasaan kuu geynayaa halkaas. Jubbaland waa Kismaayo, ninka Kismaayo haysta baa haysta. Ilaahow ma tuulo meel kasta lagu geeyo. No, waa Kismaayo ma haysataa, Kismaayo haysta. Xasanna waa la ogaa wixii ku dhacay isaga iyo ciidamadiisii wuxuu geystay meesha. Marka taasina waa khayaal. Xasan waxaan ku taageerayaa maamul buu ii qabanaya. Maamulka adaa qabsan kara, adaa ku dagaalami kara, adaa dhulka, adaa Gadelaan la bixi kara, adaa la bixi kara. Dhul weyn baa Ilaahay ku siiyey, wax kuu diidaya ma leh. Ileen waa u jeednaa gobol kasta waa iska magacaaban karaa inuu dowlad goboleed noqdee, laakiin ha iska dhaadhicin Xasan Sheekh baa aniga dowlad ii qabanaya oo ma taqaannaa maamul ii samaynaya. Taa adiga caqli darro kugu tahay, adiga ma taqaannaa hoos isu dhigaya. Adigu qabso waxaad rabtid, laakiin ha oran Xasan Sheekh baa waxay qabanaya. Waa la saxiixay oo nimankii meesha wada fadhiyay waa saxiixeen in maamulka Kismaayo laga takhaluso. Dee way ku khasban yihiin. Fadhiyo kale majoice buu leeyahay. Fadhiyo ninkan waxbuu ka rabay, waxbuu ka waxaysanayay. Marka wax alla hadduu yidhahdo badda isku tuur, waa isku tuuraya. Inuu qalinka ku dugo oo yidhahdo Axmed Madoobe ha laga takhaluso, Axmed Madoobe ama yidhahdo SSC ma jirto, dee waa caadi, waa reaction. Axmed Madoobe hadalkan waxaa ka keenay reaction maamulkiisi dhammaaba qan lagu duugo la yidhaha laga takhaluso.